Ballaadhan loogu maamuusayo magaalada Diridhabe. Calanka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la dhex wadaa magaalada Diridhabe iyo qaabka munaasabadaasi loogu dabaaldegayo oo saaka ay soo mareen kooxda baambeyda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee fardooleyda ee magaalada Diridhabe, iyagoo lulaya calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, calanka Itoobiya oo xidhiir walaaltinimo ay ka dhaxayso magaalada Diridhabe oo ah magaalada labaad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti dadka ugu badan ay ku nool yihiin. Xuskaasi ayaa maanta si ballaadhan loogu maamuusi doonaa magaalada Diridhabe, waxaana diyaargalow ballaadhan laga sameeyey qunsuliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee magaalada Diridhabe. Kooxda baambeyda iyo safiir iyo qunsulka guud ayaa horkacayay munaasabadaasi. Waxaa magaalada Diridhabe saad arkaysaan diyaargalowgii ayaa hadda lagu guda jiraa. Kooxda baambeyda ayaa diyaara si ay u tunto eesta calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana hadda diyaargalow ballaadhan laga sameeyey qunsuliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, kooxdaasi oo tumaysa heesta calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Kooxda fardooleyda ayaa sidoo kale meesha ka maqnayn. Qunsulka guud Jenaraal Muuse ayaa hawshaasi isku soo dabariday, waxaana hadda caawa diyaargalow ballaadhan laga sameeyey iyadoo maanta munaasabadaasi si ballaadhan loo maamuusayo. Barnaamijkaasi la socda boona khiyaaray meel kasta iyo si kastoo aad loola socoto kooxda baambeyda, iyadoo magaalada Diridhabe ku soo weeyey dadaadu tiro badan oo kusoo xagaabaxay magaalada Diridhabe.
Iyagaa horta aayar u soo baxay.
Jooga si naatu soo baxa. Adeer.
ቀስ እያላችሁ እናንተ እንደዛ ነው ፕሮግራሙ፣ እንደዚህ ነው የሚያምረው። ጎን ለጎን እናንተ
ይቆሙ እነዛኞቹ።
ሌባ ተጋበል።